Marka heshiiska Puntland iyo Somalilandna ma ahayn tootaliba waqooyi bari hala dhibaateeyo. Annaguba taa waa ognahayoo shacabka markaa ma xakamayn karno. Soomaalidu waa iska easy.
Walaale, taa iyagaa kaaga daacadsane fiiri.
Laakiin Su'aal baan weydiiyaa labadiinaba de Fere.
Nabad un bay ahayd, geyi kasta nabad un bay ahayd, nabadiina maanta way
Muscabo.
Muscabo.
shaqaysay.
Muscabo.
Muscabo ta
Okay, labadiina hal su'aal aan weydiinaa gaaban. Mar igu qaado, please. Su'aashaas waxay tahay, horta laakiin waad inaan la dhibaatay waqooyi bari waa tata waad ka midaysantihiin haddii Somaliland, laakiin in aan lala heshin oo muxuu ahay caqabad lagu ahaado, taasna waa ka haysantihiin mise siduu hadda ninkaas dhahay, captain, siyaasaddu waa dee waa maalin waa meele, beri waxaa laga yaabaa in aad waqooyi bari laftiga la heshiisiin laba dhinac.
Qori ha ma kafeelow, ma qalin mise qori? Horta inaad ila wala isfahmaa.
Ha, de micnaha saa isu fahanteen imika, saa isu fahanteen imika Puntland camal, ma dhici kartaa inay siyaasaddu laba maalin waa meele inaa ama waqooyi bari isfahantiin ama Puntland ay iyo waqooyi bari ay isfahmaan?
Qori.
Micnaha saasaan u wada hadalka.
Ma intereska keenaya? Intereska waxa weeye dee Somaliland iyo Lascaanood dee waa iska opposite, adeer, lama waalini. Siyaasadda waa iska opposite, waa inay ka go'daabay rabtaa Lascaanood Somaliland hadda eeg. Marka intereskaas isma keenayo, laakiin waxa iskeenaya Muqdisho iyo Lascaanood. Garowe iyo waxa weeye Hargeysana way iskeenayaan, oo 20-ka sano u dambeeyeyba dee waxa weeye mar dhexdaas shooca soo yaro dhex galay mooyaane, dee way isla haysteen siyaasadoodu, way like a train bay u xiriirsanayd. Laakiin iminka waddadii baa xumaatay, waddadii baa bilaaya fadhiisatay. Intaasna waa kaftan adiga.
De laba maamul oo calaaqaad wadale noqon karaa ma ka wada camal? Ma fahamtay Anigu kuli
Eeg, maya. Maya, waxaaba ka akida magaciisiyow. Eeg, fiiri, wasiirka gaashaandhigga, eeg, ninkan hadda Muscab waxbuu isku dhex goynayaa, laakiin ninka eeg, daacadda toddobadii qodob ee heshiisku waxay ahayd daacaddooda wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland baa sheegay. Eeg, muu qarinba isagu Isaaqu moogtahay waxay 100% kaga fiican yihiin kuwan. Waa saraaxa, haddaa isdilaysaan iyo haddaa isdeynaysaan iyo haddaa heshiinaysaan, halkaas wuxuudu yaallaa. Annagu waxaasaan fahmi karaa, laakiin waxaan ciidan baa godooday, lama xakamayn karay, waa la xakamaynayaa.
Toobigii maxaa kalaa loo soo leexiyey nin weynow?
Ikaada.
Imaaraadkii meelahaasa ka hadlaynay.
Ikaada, may ahaa kululaanini. Eeg, wuxuu sheegay wasiirka gaashaandhigu toddobada qodob markii lagu saxeexay ujeedada oo dhan, marka nuxurku wuxuu ahaa maamulkan in laysugu tago. Ninkana hadda kuu sheegay, kabtan baa kuu sheegay, adeer, Ingiriis baa waxba ka qaadi waayey kuwan. Marka eeg, waxaanuun anagu diidaynay waxaadan fulin karin oo itaalkeeda aadan lahayn oo aanu qofku samayn karin inuu heshiis ku galo. Habeenkaasaan qoray Facebookeyga, wallahi ku jirta, wallaahi heshiis kasta hadduu la galo inaan waxba uga fuleen. Caawa hadda hadduu dagaalku bilaaban lahaa dhowr bilood ka hor oo uu iska bilaaban lahaa, ciidamadan ma celin kari lahaa? Ciidamada, kabtanow, waxaa kuwa cad soomaha inuusan celin kareen, inay Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaasaba ka iman lahaayeen. Heshiisna wuu gelay. Tan Ceerigaabo arrin kale ay ahayd, oo arrinta Ceerigaabo waa waqooyi bari. Sharciyan dowladda federaalka Soomaaliya baa jaangoysa maamulada. Weligii markii horena waqooyi bari bay ahayd, markii goboladu ay waqooyi galbeed iyo waqooyi bari iyo bari iyo Mudug iyo Hiiraan iyo Banaadir iyo Shabeellada Jubbada hoose iyo Jubbada sare ay ahaayeenna, sideedda gobol ahaayeenna, waqooyi bari bay ahayd. Inaad dal horta halkaa, kabtan, waxaan kaa qabsanayaa, waxaanaad isku maawelisaane ah Somaliland baa laga go'ay. Eeg, habeen dhexdaas haddaad doodii ku jirtay ama aad dhegeysatay, eeg, waxaan Chatham House-ka baa laysla tegay beri dhexdaas. Haddaad Ingiriiska joogto, waxaa la raadiyey meel Ingiriisku warqad maap ku sameeyey ah Somaliland. Waxaa la odhan jiray wadankan aynu inagu degannahay hadda ee gobolada waqooyi qayb waxaa la odhan jiray Somali, waxaa la odhan jiray Somali British Protectorate. Magacaa raadi, Somali British Protectorate. Goboladan hadda waqooyi bari la baxayna waxaa la odhan jiray Somali Occupied Regions. No, Somali kuma jirin, occupied British and occupied regions oo uu British by British ha inuu qabsaday oo xoog ku qabsaday after 20 years war. Xagga koonfurtana maba jirinba magac loo yaqaanaa ma jirin, waxba ma jirin, meel xuduudahna ma jirin oo ilaa hadda la waa meel warqad xuduud ahayd, xad ahayd, lagu kala qaadan jiray koonfur iyo galbeed, fiisa loo kala qaadan jiray, weligeed ma dhicin. Marka waxan waa wixii 35 years iska hirgalay oo iska dadka dhagahooda laga badiyey. Dalka Soomaaliyana ilmaadareyaal lama kala jari karo, ama ictiraafkeen Ama ha keenin ama Yuhuuda ictiraaf. Maraykanka caawa hadduu ictiraafo oo yidhaahdo waan aqoonsaday, sharci maaha. Waa taa waxay la mid noqonaysaa taa Taiwan bay la mid noqonaysaa. Marka waxa sharciga ah iyo waxa burburkii ka dhashay waa kala laba. Burburkii waxaa ka dhashay qabaa'ilo baa la noqday, qabiil waliba deegaankiisiibuu degay, civil war baa dhacay, haddana waa la isdhex marayadoo isku nool bay Soomaali oo dhan isku ahayd. Waayo meel meel ka maarantaa ma jirto, magaalo magaalo ka maarantaa ma jirto. Waayo dadkan waxyaalaha ay u kala maarmi waayeen waxaa ka mid a saddex qodob baa ka mid a. Midabkii waa dad isu wada eg oo hadda afar ninoo Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Isaaq iyo isugu jira Hawiye hadday halkaa marayaan, dee ilaa iyagu isu kaa sheegaan ma kala garanaysa. Afar ninoo Soomaaliya unba kuu soo baxaya halkaa maraya. Taas waa qodob. Qodobka kale, wixii waa isku diin oo kulli masaajidada ay ku wada tukanayaan, istawi bay leeyihin. Qodobka labaad ee dadkan u kala go'i waayaan uba kala go'i karin waxaa ka mid a afka. Eeg, afka waa lagu kala go'aa mogta. Hadda haddaad istiraahdo, anigu aan istiraahdo caawdhan iska baadhbaadh oo luuqad kale ku hadal, af kale dee afaan af Soomaali ahayn ma aqaani. Wixii kale waa wax qalin lagu qorqoray oo iskuulla laga bartay. Marka afkana waa lagu kala go'i waayey, midabkana waa lagu kala go'i waayey, diintana waa lagu kala go'i waayey. Adduunkuna cawaan maaha, moogtahay.
Xasan Sheekh dhahay isku dhaqan iyo isku diin, isku diin badan dhibisa naga dhex soo dhahay Xasan Sheekh, isagoo madaxweynihii Soomaaliya oo loo aqoonsiyay madaxweynihii ummadda dhan yahay.
Maya, muu odhane, waa waxyaala la iska saaray, cod baa la saaray.
Kii Masaajid ka dhahay masaajid ka horan.
Maya, cod baa inaad la saaray. Dhegeyso, qof madaxweyne waxa kuma hadli karee. Hadduu xitaa iska yidhaahdo, qof yidhaahdo, anigu hadda caawa haddaan iska yidhaahdo Soomaaliya isku dhaqan manin, Dhulbahantaana la yidhahda cidna isku dhaqan manin, cidna isku diin manin, dee maxaas?
War Ilaahay yaa yaqaan. War Murdux, madaxweyne masaajid buu ka sheegay jimcada tii ka horeysay. Annaga Soomaalida dhaqan diinta besaa ka dhexaysu dhahay, wax allaale wax kale oo naga dhexeeya ma jirto Soomaaliya.
Eeg, anigu 18-ka gobol ee Soomaaliya waxaa laga yaabaa dalal badan, magaalooyin badan buunu tegine. Gobol aana tegin caawa meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal baanu dad ka doonna oon kasoo ka raadinay niman dambiilayaal. Xaflad aroos baanu ka qayb galnay. Arooskii gabadhii waa la isweydiisanayey, waa la ismeherkii baa wilaayadii baa loo dhiibay, gacantaa la isgeliyey, ciyaar baa la ciyaaray, waa la casheeyey, mashxarad baa dhacday. Intaasaa meel walba laga sameeya. Bariiska iyo baastada iyo digirta iyo hadhuurka yar baa meel walba lagu cunaa. Martida markaanu ahayn reere aanu u hoyanaynay oo aanu baaritaan baanu ku jiray, reer kastoo meel kastoo aanu usoo hayno waa nala marti soorayey, neef baa naloo qalayey. Maxaa dee lagu kala duwanya? Wuxuu intaase waa is afgaranaynay oo la hadlaynay, way noo sheekeynay, waxay arkeen baanu ka qoraynay. Qolo walba qof reer qoyskaanu u nimaadnaba raadkii baanu ku raad joognay. Waxba no difference. Haddaad Badhaadha tagto, haddaad Aadan Yabaal tagto, haddaad Bareedadii hadda uu ninkani sheegaya tagto, haddaad Boorama tagto, haddaad meeshaa tagtaba tag, waa isku mid. Isku sibaa lagu soorayaa, isku sibaa loo wada hadlayaa, isku sibaa laysu haybsanayaa. Yaa tahay, yaa tahay baa laysu odhan. Waxba minaadan ma jiraan, waxba isma dhaan. Minjaha dhuudhuuban iyo gacmaha dhuudhuuban waa isaga wada egnahay. Marka waxaan ciidina kala
Oo kaale ma kaale ma Hawiyaan soo egnahay?
Maxaad ku horyaa la yaqaana. War dee kaale Dee dalka iyo dadka uma taqaaniin.
War Ilaahay yaa yaqaanan.
Hawiye ka Hawiyu dee qof gaaban iyo qof dheer iyo qof xoog weyn iyo qof weyda intaba waa leeyahay, adna waad leedahay.
Waa Murduqow, iga raalli hawo.
Anigaa ku socda, mayga anaa qaadanaya, ha ii dhaha.
Walaal yara kaadi, Murduqow, iga raalli noqodaa ku haystee.
Ha walaale.
Oday Soomaaliyeed baad ku celcelisay, dad walaalaabayna. Soomaali ma oday baa wada dhalay mise af baa mideeyey? Su-aasha iga jawaab.
Niyow eeg, dadka qur-aanka markaad akhrido, waxaa qur-aanka alwaanakum iyo alsinatakumta aad aragtay, midabada iyo luuqadda aad aragtay, ama tan kale aragtay, inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Eeg, shucuubtu waa qaaradaha, waa midabkaa guud, madowga, cadaanka, casaanka, waxaa weeye. Ha, maya, waxaa mideeyey aabe Aabe iyo hooyaa mideeyey.
Luqad baa lagu midoobay.
Waana ku Aabe iyo hooyaa wada dhalay, isku luuqad may noqdeen haddaan aabe iyo hooyo asalkii ahaa.
Yaa. Waayahay, way adigu soo Daaraad imika ma tiid, anna Isaaq ma ihi.
Ha.
Xaggeen iska soo gallaa aabbihi hooyada? Xaggee?
Dee Bilahi walaala ahaayeen labadaas, maxaad ka ogta?
Tamee reality waan ka hadlaynaa, garaad. Eeg, Hawiye imika, Hawiye.
Waad dhasheen de, waad dhasheen de.
Wallaahi xabkaa ka
Dhulbaanta soo Faadima Carab bay dhalin de.
Eeg.
War waxaas ma
Murduqow.
Maya, maya, hoos baad aadee Cabdixakiim.
Wadayna Wallaahi.
Waxaa laga yaabaa inay wallaahi walaala ahaayeen isku
Aabba inuu
Horta
yaa inoo sheegay.
No, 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 no.
kabtanow, fiiri. Kabtan Coflow, haddaan aysan wax aynan isu hayn, maxaa isu keen ekeysiiyey? Maxaaynu isku meesha ugu noolnahay? Maxaa East Geeska Africa ina wada dejiyey?
Haluuqad.
Fiiri, ilaa fiiri, waa dadka keliya inaad rabto. Fiiri, waa dadka keliya ee Soomaalidu waa wada sandhuuban yihiin, waa tima jilicsan yihiin. Afrikaanka waynu ka duwannahay, fahan, timaha jilicsan.
Mee waxa weeye waynu isku guursanay nin weynow.
Ha noqoto, hadalka ha noqoto, luuqadda ha noqoto. Dee maya, macnihii ilaa iyo Xaawiya Aadan ilaa iyo beri ilaa Daarood iyo Isaaq baynu Isaaq wada ahayn. Isguurku ilaa mid hadda jiray ma ahayne.
Bal waayo, imika adigu haddaad abtirsato waxaad gelaysaa Daarood Ismaaciil, waxa weeye Yoon baad waxa weeye gelaysaa. Anna Isxaaq Ciraaq buu ka yimi odaygu, ma garanaysaa?
Dhegeyso, ne waxaa dhegeyso.
Hawiye meel kale uu ka yimi.
Horta waxaas waa kala waxaas waa kala kuweyn.
Raxanwe meel kale uu ka yimi.
Dhegeyso, kabtan Cabdu Coflow.
Wallahi mee waa taariikh weeye.
Horta inaad in yar dhegeyso, dee tusaale yar baan ku siinayaa, please, in yar, wait a minute. Hadda Ethiopia waad aragtay, waa qoomiyado, qoomiyad qoomiyad la af ahi ma jirto, qoomiyad qoomiyad u egna ma jirto. Marka bidhaanta la eego, bidhaantooda iyo sawirkooda uma eg. Amxaaradu Oromadu uma eka, Oromadu Banshanguulaha uma eka, Tigreega uma eka Amxaaradu. Cid mid waa bidhaantaad kala garanaysa qofka inuu Tigree yahay, inuu Amxaar yahay, in markiiba waad garanaysa. Isku luuqadna maaha. Tigreegu luuqad gooni uu leeyahay, Amxaaradu luuqadda Amxaariga ee Etoobiya laga hadla iyagaa iskale original u leh, Oromadu af Oromay ku hadashaa, Bashanguuluhu mid gooniya ku hadlaan. Laakiin innaga markaynu nahay Soomaali, waay haddaynan wax isu ahayn oo aynan wada dhalan, isku luuqad, isku bidhaan, isku diin, isku midab, isku timo, isku deegaan? Maalintan iyo Xasan Sheekh maalin meeg masaajidka markaasuu yiri Soomaali diinta Islaamka waa ka dhaxaysa buu yidhi. Bal ninkaasaa lascad lagu soo dhaweynaya, madaxweyne laga dhiganaya, wadnaha
Bal waaye, meel dhow baan kaa tusaya, garaad.
wadnaha lagu dhufay, wadnaha.
Aduu imika nin Daarooda baa tahay, garaadow, ila wixii reality baa la rabaa. Anna nin Isaaqa. Bal waxa weeye halkaynu waxa weeye ka wada gallo.
Dee soo kan Murdax kuu sheegay, eeg Isaaq.
Wareere, wareere, DNA baa la qaaday kowdhe ninka la nin weyn.
Soo kan midhaa soo kan ku yidhi.
Annagaa DNA iska qaadnay kowdhe.
Fiiri, arbadan kaadi aan kabtanow, idinkuna Carab baad gashaan oo adaaba markhaati sheegaya. Annaga qoladeeda Daaroodna Carab baanu galnaa. Maysa marka Carabta Bin Haashimkaas annana sheeganaa oo inaanu halkaa nabiga xaggiisa marka dee halkaa
Habar yar bay abti ma iska dhacaa?
Sida Murdax sheegaya inaan walaal ahayn.
War DNA baa la iska qaaday oo
Yoon baa gashaan, Meheri baa gashaan iyo Yeman iyo wax ma garanaysa.
Waa Carabun dee, Carabun, eeg, waa Carabun, waa Carabun dee, Carabun, waa Carabun.
Jasiirat alcarab unbu ka yimi, waa isku
Carabun baanu galnaa, eeg, labadeena Carabun baanu galnaa, wuxuu waa Carabun.
Ah, isu kaashahana waxa weeye de waynu isdhaldhalay. Imika Dhulbaantoo kale waxa weeye de Isaaq baa dhalay baa la dhahaa.
War gabadha siiya, gabadha siiya, gabadha siiya.
Ah, waa
War inanta u dhiibay, inanta abtiga ina la caawo dhan.
Abti horta Topic waa iga badasheen kow dhaha. Wixii meelo baa isla marmartay, laakiin horta waxaan rabaa mid inaan ka jawaabo. Uu museygaas meesha saara mar walba wuxuu dhahaa, "War Isaaqow, Soomaali kala go-eyso ma jirto," uu dhahaa. Okay, markaan ka saara cadiifada oo aan isku dayo.
Adigu soo gabadhii aan abtiga wahayna hooyada chance abtiga ahayd suma tiid?
Hooyada Jaamac Siyaad ma waa Cabdi Garaad.
Marka Ha calee qayaada ahayd.
Haa, hooyada waa qayaad.
Marka adigu hooyada iyo aabaha miyaad kala goynaysaa?
Waa kuu soo wadaa, isug abtiyow.
Horta ma su-aasha adiga personal markaan ku weydiiyo, hooyada iyo aabaha inay laba dowladood kala noqdaan diyaar ma u tahay?
Anigu waxaan jeclay inay labadooda wan dowlad noqdaan oo Somaliland soo dhex galaan. Waana kuu sabeynaa, waan kuu sabeynaa. Sababta, abti, horta kuu sheega, fiiri. Qofka maad aragtay, waxaa jirto madhab ama ideology ama qof wuxuu aamina, moogtahay. Dadkan Somaliland degan oo weliba reerkan ka dhashay Isaaq weligood iyo Allahood, one thing waa inaa horta u garataan: 35 years, abtiyow, aqoonsi ma raadsanaya mise ma raadsanaynin?
Way raadsanayeen.
Wax cad oo halkaas taagan oo micid bay ka qarsooneed last 35 years inay halkaa u fadhiyeen, waxuuna albaabka usoo gargaraac inay raadinayeen.
May. Way.
Waxba kama qarsoon. Weliba ay waa bilaa munaafaqad. Anigu isaaqasaan ku waxay doonayaan.
Exactly. Haddana weli miyaad aragtay ayagoo ka hataa walow kaana muraha runtaa qaraaratay hal maalin iska bedeleen ay dhaheen war anagu waan ka fiirsanaynaa iyo kama fiirsanayna miyay dhaheen? Mise hadafkii 24 hours albaabada ma la soo istaageen, meel walba ma gargaraacayeen, walow kaana xataa intay Africa, West Africa tageen is soo qaawiyeen ay u raadsadeen habeenba?
Aad iyo aad iyo aad.
Haddaba maanta albaabki markuu soo galay maxaa loo oranayaa? Waxaasi waxba kama jiraan. Dadka waxay isku qaldaan Taiwan iyo Somaliland. Somaliland meeshan Maraykanka iyo dadkan interest bay ka noqdeen, waa meel interest gareeyeen, waa diamond opportunity, waa fursado badan bay ka helayaan, ma garata, waxyaabo badan ama businesskooda ama danahooda ay u raacanayeen. That's why they interesting here. Laakiin Taiwan is wax interesting ay yani waa aqoonsadeen, wadamo badanaa jirta, laakiin interestiga Somaliland laga leeyahay areadan, specific Berbera area, Baabul Mabdadka ama dee meesha sida loo yaqaanaan la dhahayo, meeshaas oo kale istaraatiijiyada laga helay waa fursada kaliya Somaliland ku heli karta aqoonsiga. Anigu haddaba hadda idiin sheega, anoo gabar Isaaqa, shaki kama qaba 90% ina Somaliland la aqoonsanayo. Siyo sababtoo ahna waa kuu sheega abtiyow, sababtoo ah eeg, Somaliland shalay ciidina ma soo hadal qaadaynin, marba meel bay fadhiday, level bay fadhiday, level kale fadhiday, level kale fadhiday, ilaa heer waxay gaartay in lagala doodo Eurubia meesha ii sheeg meesha lagaga doodaa magaceedii soomada garan.
Golaha ammaanka iyo Qaramada Midoobay.
Dabeetana il yar baa u fuuqsatay, adduunkii oo dhan ba hal mar toos kusoo eegay. TV baa saday halal carab labadan dowlal Somalilander carab carabtii oo dhan baa waxaa ku dhacay jaha wareer. European Union dadkii waxay gaareen inay wadanka yimaadaan, in lasoo visit gareeyo. Where is Somaliland? Where is the Somaliland located? Who is Somaliland? I never Somaliland baabkeeda iska xir, Puntland la heshiiye, ama Puntland baabkeeda iska xir, Somaliland la heshiiye. Laakiin haddaad tidhaahdid labadooda midna lama heshiinayo, you are the one who is losing a lot of opportunity. Adiga abtiyaalo idinkay noqonaysaa. Waa kuu soo wareejiyay abti mayga.
Maasanta ekaadi Axmed Nurow, bal Axmed Nurow ekaadi, daadaan kusoo qabtay inaad dad baa kaa soo horreeyay. Abti fiiri, su-aal baan ku weydiinayaa, ma joogtaa?
Abti, gabadha ay daba soo socotaa, qaylada ay kala carraa.
Fiiri, fiiri, adigu aabbahaa wuxuu ku dhashay Kenya, adigu waxaad ku dhalatay Kenya, hooyadaa waxay ku dhalatay Kenya, gabadh Kenyaatiyaa tahay. Maxaa adiga Somaliland kaa galay? Somaliland maba tihid, adigu waxaa tahay gabadh Kenyaatiyaa tahay.
Abtiyo Hooyada horta waxay ka imaaday Kenya, Ethiopia, Kenya maaha. Anaa Kenya ka imaaday, hooyada reer Ethiopia waay, ma garatay? Laakiin Somaliland waxaan u jeclaadaan kuu sheegaa, Maraykankan stresskiisaa nacay, ma garatay? Waxaa rabaa intaa Somaliland iska dega markii la aqoonsado, xataa waa deganaa, dhowr jeer waa tegay, inaan guri yar iska dhisto meesha yare, maaragtay, geel iyo caano iskaga cabo, meeshan stresskeeda ay nacay.
Waayo Meesha so markii hore soo reer Gaarisa maad ahayn oo
May, weligii Gaarisa ma arkay. Aniga waxaan ka imid meesha la yiraahdo May, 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 weliga Wajeer ma, Mombasa, Mombasa.
Wajeer. Wajeer. Madeira. So Mombasa aad ku dhalatay soo maaha?
Laakiin Asalkayga, may, asalkayga waxaan ku dhashay Mandera meel la dhaho.
Okay, adiga meeshaas ku dhalatay soo maaha?
Ha, laakiin Mombasa ka imaaday.
Aabbahaana Aabbahaana wuxuu ku dhashay soo maaha? Isna isla Kenyadaas ku dhashay?
May, aabahay wuxuu ku dhashay meel la dhaho Oodweyne.
Laakiin waa askartii Ingiriisku halkaa geeyey buu kamid ahaa xilligii xorriyadda ka hor.
May, aabahay askari muu aheene, wuu Hargeysu kasoo tegay, Etoobiya imaaday, islaamo badan uu guursaday, dabeetana hooyaday minyare hooyada qayaadu guursaday, ma garatay? Ilmaha walaalo kale oo ila dhasho oo dhulbaantana way jiraan, ciyaal kale oo habaryar oo Cali garin way jiraan.
Markii ugu dambeysay Aabbaha hadda ma nool yahay mise wuu dhintay?
Wuu dhintay, wuu dhintay, hooyaday nool.
Markuu dhimanayay wuxuu ahaa nin citizen Kenyaati buu ahaa.
Businessman Business, ha, businessman waa ha.
Maya, nin Kenyaati ahaa soo maaha?
Shaqaysanaya.
Kenyaati buu ahaa. Waa reer Sheekh Isxaaq badan baa hadda Kenya degan oo halkaa xilligii Ingiriiska tegay oo degan oo fara badan oo weliba Garxajis u badane, waan ogahay, waan la haystaa.
Ha ha ha.
Ah, waay, laakiin baashu eeg, baashu qabiilku meeshay marayso. Gabadha aan abtiga u ahay Somaliland mar iyo labay tagtay, laakiin waxa qabiil ahaan baa ilaa Soomaalida ilaa qabiilka ka baabi'iyay rabbiga.
Walaa abtiyo, qabiil ahaan ma ahan, laakiin abtiyo aniga waxaan jecelahay specific inaan wadan Soomaali fiiri.
Kenya ku dhalatay waa degantahay.
Kenya aniga waa ka imid, laakiin ma jecel inaan ku noolaado, ma garatay?
Hadda bamba feeri feeri May, hadda Bambaasa Feeri, feeri abti, Bambaasiya Hargeysa, Bambaasaa qurux badan, ka laamiye qurux badan, ka xeebtiile, wax walba le.
Abti, Kenya waa qurbo.
Bambaasana ma inaad degtid ma ogoleedo, Hargeysa rabta inaad degtid. Bambaasana ka qurux badan.
Abtiyo waa Sababta waa kuu sheegayaa. Carabta wuxuu dhahday kulli shay irjic ilaa asli, ma garatay?
Waay.
Sawaaxilina wuxuu ku maama damu ni mzito kuliko maji. Anoo arkaya meel Soomaali ku noolaan karo oo caano cuntadii fresh cuni kara. Hadda abti Laascaanood waa tegay, soo ma ogid? Abtiyaashay hadda dhowr jeer u tegay, ma fahantay? So anoo arkaya meel Soomaali anoo ku noolaanaya, America hadda isla joognaa, maxaa ka faa'iida? Waa soo shaqey, waa cune, waa cabe, 10 of years noloshaada dhan waxaa waaye waa stress, ma garatay?
Stress.
Laakiin markaa wadankaagi joogtid abti, way ka duwan tahay, xataa like beehada is different from meelaha kale, ma garatay?
Waa run.
That's why aan kuu leeyahay waan ka helay.
Nin weyno saaxiibow, waa ka dhacayaa.
Ay, qaado way qaado, sii qaado.
Idin macsalaameynaya, cafiya masaafa. Inanta abtiga u nahayna waxaan leeyahay, abti iska soo dhawow, dhib ma lehe, Laascaanoodaada iska soo deg.
Murdaxow, aqoon-yahan, haddiiba